Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaargaroowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa Axad, taariikhdun waxay ku beegantahay 1da bisha May sanadkan 2022. Idaacadeena qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawo doontaan waxaa qayb ka noqon doona xog xasaasi ah oo ku saabsan Saciid Deni oo iskaga haraya tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo isagoo u tanaasulay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xog rasmi ah oo helay janalkeena Sirta Wararka iyo waxyaabaha ku qasbay Saciid Cabdilaahi Deni inuu iskaga haro tartanka doorashada Soomaaliya. Warbixin ayaa idinkaga hayay wuxuu ku bedeshay Saciid Deni ka harida tartanka. Waxaa kaloo qaybka xildhibaanada beesha Mudulood oo xalay kulan xasaasi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Muxuu ahaa ujeedka kulanka xildhibaanada Mudulood, maxayse kaga hadlayeen? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta gaaray magaalada Jowhar iyo Sheekh Shariif oo soo noqonaya xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya kuna biiraya musharaxiinta xildhibaanada ah. Warbixin ayaa idinkaga hayaa saaxiib yaal. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Taliya Xijaar, oo markii ugu horeysay ka hadlay shaqa ka joojintii uu ku sameeyey wasiirka amniga ee Soomaaliya, muxuu ku micneeyey taliyaha shaqa ka joojintiisa? Miyuu iiday oo taageeray mise uu kasoo horjeestay? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Howlgal culus oo xalay ciidanka ammaanku ay ka sameeyeen Dhuuso Mareeb iyo ganacsadaha ay beeshiisa u diideen kursi xildhibaannimo oo markan isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadani kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena ah 20-ka daqiiqa ee nagu soo aadan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dhegambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka halkan aan ku bayno. Qodobadani kuwa kale u diyaargarooba saaxiib yaal, aan ku bilaabo. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa iskaga haraya tartanka doorashada Soomaaliya, iyadoo warar aan helin ay sheegayeen Saciid Deni oo u tanaasulayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka macluumaadkan helin sidoo kale ay sheegayeen Saciid Deni oo ku xisaabtamayo qoondada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Iyadoo haddana ay socoto u diyaargarowgii ugu dambeeyay doorashada madaxweynaha ayaa waxaa jira olole xoog leh iyo kulamo gargaar ay musharaxiintu ay ka wadaan caasimada Soomaaliya Muqdisho. Sidoo kale musharaxiinta qaar ayaa sameysanaya isbahaysiyo iyo weliba inay isku biiraan. Kulamada musharaxiinta ayaa ah kuwo ku wajahan sidii qof walba u raadsan lahaa kursiga ugu sarreeya dalka oo qof walba u xaqaltaagaya ama dabac kaga jiro. Saddex musharax ayaa hadda si weyn loo hadlaya, kuwaas oo midkood loo badinaya inuu kusoo bixi doono xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre. Waana saddexda shaqsi ugu saameynta badan ee sida weyn hadda miiska u saaran doodooda. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa doonaya in xukunka ama talada dalka uu la wareego, balse janaalkiina Sirta Wararka dukumeentiyo iyo macluumaadyahan helin ayaa xaqiijinaya in Saciid Deni maalmaha soo socda uu ka tanaasuli doono ka qaybgalka tartanka doorashada, xitaa uusan isdiiwaangelin doonin, maadaama lacagta diiwaangelintu ay gaarayso 40,000 oo dollarka Mareykanka ayna tahay lacag aada u culus oo badan. Kulan habeen hore dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo aaladda Zoomka kaga qayb galay ayaa shaki siyaasadeed xoog leh abuuray, taasoo keentay in dhinacyadu ay isfaham weyn ay gaareen, inkastoo aan bannaanka loo soo dhigin waxyaabaha ay ku heshiiyeen ay isfahmeen. Laakiin janaalkeena Sirta Wararka macluumaad uu helay ayaa sheegaya ama xogaan helay ayaa tibaaxaya in Saciid Deni loo ballanqaaday xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uuna ka rabo inuu codadka xildhibaanada ay kasoo saartay Puntland iyo Jubbaland lagu soo wareejiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidaasna Sheekh Shariif uu ku noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadibna Saciid Cabdilaahi Deni uu qaato xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waana heshiis habeen hore ka dhacay kulan saddex geesood oo xubnahan ay yeesheen. Xogta waxay sheegaysaa in heshiis siyaasadeedkaas oo hoos loo qariyay ama la qariyay macluumaadkiisa, balse hadda aan ogaanay, ayaa noqon kara mid weyn oo Saciid Cabdilaahi Deni tartanka doorashada iskaga hari karo. Laakiin doodaha iyo su-aalaha durbo bannaan kusoo baxay waxaa qayb ka ah in Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay markii hore isku xisbi ahaayeen, laakiin hadday u muuqdaan kuwo kala fogaaday oo dhinacyadu ay kala tageen. Farmaajo ayaa la leeyahay waxa uu wajahaya xaalad adag iyo weliba dagaal xoog leh oo dhanka mucaarad kaga imaanaya. Haddana sida muuqato waxaa la sheegaya inuu abuurayo istaraatiijiyad suurtagal ka dhigi karta in Farmaajo hogaanka dalka uu kusoo noqdo. In Saciid Cabdilaahi Deni oo tartanka doorashada iskaga haro ma ahan wax cusub marka la joogo saaxadda siyaasadda Soomaaliya, waxayna ahayd hadalhayn maalmahanba taagneed. Saciid Deni in madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya uu noqdo ayaa rajadeedu marka horeba waxa ay mid aada u sarreysay, laakiin waxaa la sheegay in culeysyo xoog leh iyo cashiro laga bartay doorashadii guddoonka baarlamaanka ay keentay in isbeddel uu ku yimaado siyaasadda Saciid Cabdilaahi Deni ee doorashada.
Xildhibaanada beesha Muduloodna xalay kulan xasaasi ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya kasoo jeeda beelweynta Mudulood ayaa xalay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaa kulankooda ay kusoo hadal qaadeen xaaladda ka jirta beesha Mudulood, waxaana kulankan qabanqaabihiis ka lahaa xildhibaan Maxamed Axmed Berri oo laga soo doortay Hirshabelle. Kulankan ayaa ah mid wadatashi iyo isxog waraysi ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo xiriirka beesha Mudulood iyo siyaasiyiinta ee ku kala aragti duwan ee beesha ku jira sidii la isku keeni lahaa. Xubnaha kulankan kasoo muuqday waxaa qayb ka ah xildhibaan musharax Cabdiqaadir Cosoble Cali, Yaasiin Farey, Cali Balcad, Cismaan Xaadoole iyo xubno kale oo dhammaantoodba mucaaradka iyo muxaafidka isku wada jiraan. Xildhibaanada ayaa isla gaartay qodobo ay si wada jira kaga wada hadleen oo ku saabsan wax ka beddelka siyaasadda, afkaarta guud ee beesha iyo in sidoo kale beesha go'aan mid ay qaadato. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo inta badan xildhibaanada Mudulood in ku dhow 20 dhalinyaro ah ay kusoo biireen baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood la sheegay si weyn ku kala aragti duwan yihiin. Beesha Mudulood ayaa sanadkani rabta in xilka madaxweynaha Soomaaliya ay qaadato, waxaana la sheegay beesha Mudulood musharaxiintooda ugu cadcad ay ku xisaabtameen waxaa qayb ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Jibriil Ibraahim iyo weliba sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle oo beesha Mudulood ay la rabto xilka madaxweynaha. Xubnaha xildhibaanada xalay kulmay ayaa sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay in beesha Mudulood sanadkan laga shaqeeyo siday u heli lahaayeen kursiga ugu sarreeya dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu doontay kursi xildhibaannimo oo baarlamaanka Soomaaliya doorasho Jowhar ka dhici doonto toddobaadkan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta Axada u amabaxay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle, sida ila wareedo lagu kalsoonaan kara janaalkiina Sirta Wararka u xaqiijiyeen. Ujeedka socdaalka Sheekh Shariif ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay siduu usoo qaadan lahaa kursi xildhibaannimo Hob 141 oo beeshiisa saami ahaan ay u leedahay. Hob 141 waxa uu ka taagnaa dood badan oo beesha dhexdeeda ah, kadibse markii dambe la sheegay in la xaliyey, waxaana kursigan u sharaxnaa wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, hase yeeshee markii dambe wuxuu u tanaasulay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kursigani soo qaadanaya. Heshiis dhex maray beesha iyo wasiir Cabdulaahi Sheekh Shariif ayaa isla gaartay in Sheekh Shariif lagu sharfo maadaama uu tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliya si baarlamaanka gudihiisa oo olole iyo qaraab uu kaga dhex sameeyo. Sheekh Shariif ayaa ballanqaad iyo waa Sheekh Shariifka ayaa ballan qaaday in la hubin doono saamiga, in sidoo kale wasiirka amniga uu doonayo kursigan haddii madaxweynaha ku guuleysto uu siin doono asaga, maadaama uu yahay ganacsade ku ilaalinaya ganacsigiisa, waxaana loo ballan qaaday in xitaa kursigan beesha aan la dhaafin doonin oo loogu shaqeyn doono. Safarka Sheekh Shariif ayaa waxaa ka horreeyay ciidamo xoog badan oo shalay laba diyaaradood loogu qaaday magaalada Joor, kuwaasoo la geeyay magaaladaasi. Waa laba diyaaradood oo ciidamo ayaa shalay laga qaaday Muqdisho, waxaana laga dejiyey Joor si ay u ilaaliyeen amniga madaxweynaha, kuwaasoo la sheegay intuu Sheekh Shariif joogo magaaladu ay sugi doonaan amniga. Ciidamada qaarkood ayaana la sheegay in qarax miino lagula haleelay inta u dhexeysa Balcad iyo sidoo kale Joor oo ay jireen ciidamo uu hogaaminayo Korneel Sane Cabdulle oo ina ka dhaqaaqay qeybo ka mid ah tuulooyin hoostaga Shabeellaha Dhexe. Ma cadda weli xaalka iyo weliba dooda beesha inay kursigan ku qanacday laguna sharfo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo la rumaysan yahay inuu yahay musharaxa ay dhinacyo badan hadday ku xisaabtami karaan inuu heli karo codkiisa. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Xijaar ayaa isna markii ugu horeysay ka hadlay shaqa ka joojintii uu ku sameeyey wasiirka amniga ee Soomaaliya. Taliyaha shaqa ka joojinta lagu sameeyey ee booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimaha ammaanka magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada dalka ay booliisku ay sugayaan. Taliya Xijaar ayaa 26-kii bishan shaqada uu ka joojiyey wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ciidamada booliiska Soomaaliya ku ammaanay sida ay ugu guuleysteen sugidda amniga doorashooyinka inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan iyo in la yareeyay weerarada kooxda Al-Shabaab. Xijaar oo hadalkan ka jeedinaya kulan isugu yimaadeen saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya ayuu kusoo hadal qaaday dardargelinta sugidda amniga oo ciidanka booliisku kaga mahadceliyay. Xijaar ayaa bogaadiyey dhammaanba ciidamada booliiska Soomaaliya feejignaanta ay sameeyeen iyo u diyaargarowga dhamaystirka doorashada. Xijaar ayaa si maldahan usoo qaaday shaqa ka joojintii uu ku sameeyey wasiirka amniga Soomaaliya, isagoo u muuqda mid aan waxba ka soo qaadan. Taliya Xijaar ayaa dhowaan wejigabax kala kulmay go'aano isku day ah oo la rabay in shaqada looga hor istaago doorashooyinka 27-kii 28-kii. Waa kan Taliya Xijaar oo arrintani ka hadlaya shaqa ka joojinta wasiirka amniga iyo siday u saameysay.
الحمد Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyayaasha hoggaamada iyo ciidamada qaybihiisa kala duwan iyo fadhiyada madaxa bannaan, dhammaan sarreeyayaasha uu ka mid yahay taliyaha akademiyada, taliyaha turbatario, taliyaha amniga waddooyinka iyo taliyaha howlgelinta tababarada, CID iyo muxuu aha arrimaha bulshada, inta hadda aniga ii muuqato isheedu qabatay, iyo daraawiishta, kooxda muxuu ahaa baamboyda, dhammaan saraakiisha ka soo qayb gashay howlihii lagu dhex jiray operation-ka, taliyaha gaadiidkana halkaas u maqdaa iyo saadka, iyo dhammaan saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed hoggaaminaysay ee soo waday hawshii booliisku ku jiray. Waxaan saaka damacnay wakhti yar annagoo haysanna inaannu dhowr erey isnidhaahno oo ay ugu horrayso, marka u horraysa, inaan idinka mahad celiyo hawshii aad soo qabateen ee wadajirka ahayd ee loo howlgalay ee ay ka mid ahayd doorashooyinkii soo bilaabnay 2019-kii bishii Agoosto ilaa haddeerna soo socday, ay ka mid tahay la dagaalanka argixisada oo muxuu ahaa aan rabin dalka kani inuu muxuu ahaa xasilooni galo. Ramadaankii hadda lagu jiro aan u malaynayo, Ilaahay khayrkiisa hana siiyee, in muxuu ahaa maanta ay ugu dambayso howlihii saraakiishii iyo ciidankii intaa soo waday, inaan u hambaliyeeyo una mahad celiyo haddaan ahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ka bilow taliya xigeennada ilaa dableyda iyo alifleyda. Waxaa idinkaga mahad celinayaa hawsha aad soo qabateen, hawshaas oo maanta meesha ay marayso la wada garanayo, Soomaaliduna ay ka wada dheregsan tahay. Qodobka labaadaan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye isagana dardargelinta, inaan weli doorashadii intii xooggeedii waannu soo dhaafnay, inta yar ee noo dhiman in la dardargeliyo, laba meeloodba laga dardargeliyo, amniga in la sugo iyo inay ku dhammaato doorashada qaybta ka hadhay ee ugu dambaysa ee dalkani si uu barwaaqo, nabad, xasilooni uu u gaaro. Inta ka hadhay inaannu sidii hadda aad u shaqaynaysaan aad u shaqaysaan na intaasna muxuu ahaa waa dardaarankaas iyo muxuu ahaa in loo dhabar adeego. Waxaan kaloo iyadan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan tacsi u diro dad saraakiilahaa wakhti hore iyo wakhti dambe oo naga dhintay, oo ugu horreeyo taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jaamac Maxamed Qaalib, oo sidaad meediyaha ka maqasheen saddexdii beri iyo labadii beri u dambaysay dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti ku dhintay. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii soo martay, lafdhabarka u ahaa ciidanka booliiska dhismihiisa, saraakiishii uga aqoonta badnayd. Khudbadan maanta dhegaysanaya waxau ahayd khudbadiisii muxuu ahaa sanad guuradii isagoo ka hadlaya 22aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu ka warbixinayay. Ilaahay annagana samir naga siiyo, eelkii samir Allaha ka siiyo, muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeedna samir Allaha ka siiyo. Isagana Ilahay waxaan uga baryaynaa, Ramadaan baa lagu jiraaye, maalmihii u dambeeyey, tobankii u dambeeyey ku jirnaa, Ilaahay dembigiisa dhaafo, jannada geeyo, dembi dhaaf. Waxaan rabaa halka kale inaan tacsi uga diro aanan marna ilaawi karin sanadkan sanadkiisii, bishaan bisheedii, 10kii bere u dambeysay Ramadaan, 10kii bishaanoo kale ahayd, 10kii Ramadaan u dambeysay, waxaa naga dhintay saraakiil qiimo badan noogu fadhiyey oo uu ka mid ahaa taliye xigeenkii qaybta guud oo ahaa muxuu ahaa Axmed Cabdi Weheliye, Waaweyne loo yaqaanay. Saraakiishii naga dhimatay waxaa ka mid ahaa Cabdibaasi, taliye xigeenka qaybta Weliw Caddo ahaa. Waxaa naga dhintay Cabdulaahi Baashane oo isna ahaa Calooley loo yaqaanay. Waxaana naga dhaawacmay saraakiil kalena waa nagaga dhaawacmay. Saraakiishaas ma aanaan ilaawin, qalbigeednay ku xariran yihiin. Sanadkan sanadkiisii, bishaan bisheedii, 10ka beri Ramadaanka ayay naga geeriyoodeen iyagana.
Tacsiyaan u dirayaa. Waxaan rabaa isagana inaan tacsi u diro oo naga dhintay shalay iyo doraad bay shalay bay ahayd oo malaynayaa, askari kormeere koowaada oo la yidhaha Cusmaan Salaad Daahir, oo loo yaqaanay atooraha badda, oo nin caama ahaa oo ciidan ka tirsanaa oo khayraad ka shaqayn jiray oo muxuu ahaa la dilay. Waxaase nasiib wanaaga in dadaal uu sameeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciddii dishay isagana la hayo oo uu qiraal yahay iyo qalabkuu ku dilay, gacanta booliiskana uu ku jiro. Tacsidaas waxaan ugu dirayaa inaanan inteenna kale ee u dhimanaysa, ee dhibka u maraysa, ee maalin walba ka badbaadaysa, inaanaan cidna aanaan muxuu ahaa Ilaahay iyo dalkan iyo dadkeennaan u shaqaynaynaa. Ninkii dhintaana waa shahiid, kii kalena nabadgelyuu gaarsiinaya ummadda Soomaaliyeed oo maanta aad og tihiin oo inay u diyaargaroobayso ciidda. Waxaan rabaa in maanta waxyaabaha isugu yara waxaa ka mid ahaa in loo diyaargaroobo amniga ciidda sidii loo sugi lahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, dadka ku nool iyo dadka jooga iyo dadka doorashada u yimi inay muxuu ahaa ciidda ay ku ciidaan si amni ah oo aan laba jibbaarno muxuu ahaa hawsha inta nooga dhiman inaan intaanu dhammaystirayno, inaannu muxuu ahaa xooggeenna isugu geyno, inaannu ciidda dadku si wanaagsan u ciidayda ku dargeliyo. Waxaan aad u ammaanayaa ciidamada qaybihiisa kala duwan. Qayb aan ka qayb qaadan howlaha kani ma jiraan, hadday tahay la dagaalanka argagixisada, hadday tahay muxuu ahaa ciidankan la yidhaaho checkpointska oo warwareega, hadday tahay daraawiishta, hadday tahay bermedka, hadday tahay ciidanka badda. Ciidanka howlgalladiisu iyagoo isku dhafan oo meel laga hogaaminayo, saraakiil aqoon leh oo sarsare hogaaminayo ayaa lagu soo gaaray. Wax iska yimi oo maalin ku dhashay maaha. In inta ka dhiman muxuu ahaa la dhammaystiro ayaan rabnaa. Waa waqti doorashaan ku jirnaa, isjiijiid siyaasadeed iyo hadallo iyo waxaas ba iska maqlaysaan, laakiin dantu waxa laga leeyahay waxa waaye Soomaaliya inay hore u socoto oo laga gudbo, loo gudbo dowladnimo, oo aanu Ilaahay ka baryayno bishaan bisha maxaa bisha dambe wakhtigan oo kale inaannu dowlad haysanno buuxda oo hawshii bilaabanaysa ee doorashooyinkanna ay iska dhammaan doonaan haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan ugu dambayntii rabaa inaan u hormariyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiisha hoose iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba ciidda mubaarak inaan ku idhaaho oon u hormariyo, maadaama aanan jaaniskan oo kale aanan helaynin, inaan ciidanka iyo muxuu ahaa xaasaskooda aan idhaaho hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay hanagu gaarsiiyo muxuu ahaa barwaaqo iyo barfras iyo annaka amni qabna iyo dalkeenno amnaan Ilaahay nagu gaarsiiyo. Intaasaan muxuu ahaa, maadaama shaqo badan weli ay maanta socoto oo shaqadii nala ka sugaayo, xaflad weyn oo aanu ku qiimaynayno oo aanu ku xisaabtamayno oo lagu kala abaarmarinayo saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo alifli iyo dableyda iyo ciidanka siduu u kala shaqeeyo. Ma aha inta Xamar keliya, ciidanka ka shaqeeyey dowlad goboleedada oo dhan, shanta maamul goboleed, ciidan buliisa meel uusan joogin oo federaalah iyo kuwa maamul goboleedyada naftooda. Maxaa yeelay kuwaas haddayan amniga sugi lahayn oo meeshooda amni ka sugi lahayn, doorasho ma la yimaadeen, gobollada dad lagama soo doorteen, halka ma yimaadeen. Aad baan iyagana uga mahad celinayaa saraakiisha hogaaminaysa dowlad goboleedyada booliiskooda oo iyo oo ka qayb qaatay amniga halka in la soo gaarsiiyo. Intaas idinku soo gabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.